Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimid in aynu wareejino gaadhi noociisu yahay Seeraf oo noocii ugu dambeeyey ah, inaynu ku wareejino gobolka Xaysimo. Gaadhigaasoo noqonaya intii aan mas-uuliyaddan ahay gaadhigii ugu horreysay aan bixiyo, haddana ay nasiib u yeeshaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Xaysimo. Runtii waan ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa gaadhiga oon ka rajaynayaan hadal kusoo koobaya inaad ilaalisaan oo guddoonka waxbarashadu uu ilaaliyo dayactirkeeda iyo ilaalinteeda, ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan, insha Allahu tacaala. Gaadhigaasna waxaan ka rajaynaya inay ugu adeegi doonaan bulshada gobolka Xaysimo, gaar ahaan waxbarashada gobolka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Xaysimo. Waxaan la wareegay gaadhi nooca Sayraf ah, taasoo aan rabo inaan ugu adeego waxbarashada gobolka Xaysimo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha ka hooseeya. Maalintii ugu horreysay oo aan nimaadno ayay ahayd, isla markiibana waxaana la ku wareejiyey baabuurka. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, mudane wasiir iyo agaasime. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida degdega ah ee gobollada dib u dhacay aad usoo kor ugu soo qaadaysaan, idinka iyo madaxweynuhuba. Waxaan marka labaad ka mahadnaqayaa dadkii deegaankaa joogay, waxay garteen inay iskuulladii iyagu dhistaan, innaguna aynu wax ugu darro. Waxaa maanta iskuulkii ugu horreeyey Taleex, degmada aad gaadhiga siiseen, wuxuu la yimi afar kalaas bay dhisteen iskuulkii sekondariga ahaa. Intii loogu dari jiray iyo standardkii waxaanu marti uga nahay wasaaradda oo aan ka rajaynayna inay iyaduna sidii ballanka iyagu wasiirka ahaa markaan wax qabsanno wax nalala qaban doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu caafimaadka iyo waxbarashada iyo annagu bilowno marka hore communitiga meesha degan, oo dadkii awal rasaasta lacagta soo siin jiray waxay u beddeleen inay sidii reer Boorame iyo ku halqabsadee reer galbeedka ay iskuullo iyo caafimaad iyo waxaa u beddelaan, dabadeedna wax lala qabto. Anugu halkan iminka container baan ku hayaa, waa qalabkii Maraykan baa laga soo diray. Wasaaraddu cashuur dhaafkii bay samaysay, wax kalena way ku dari doontaa. Mar kastoo aan wax la nimaadno waxbaana loogu daraya. Waxaan jecelahay dadweynihii reer Taleex ee maanta arrinkaa bilaabay inay sii wadaan si degmooyinka kale ee Buuhoodle leh, ee Taleex leh, ee Xudun leh, ee Laascaanood leh iyo kuwa kale oo dhan ee aanu degannahayba inay ku daydaan xaruntii Daraawiishta Taleex. Sidaa iyada wax loo siiyey ayaa degmooyinkii kalena loo wada siinayaa. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tihiin. Gaarigaana waa idinka guddoomay. Thank you very much.
Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii toddobaad 2020-ka, halkan waxaynu ku wareejineynaa gaadhi loogu talagalay markaa gobolka Xaysimo oo wasaaradda waxbarashadu ugu talagashay markaa in howlaha waxbarashada lagaga shaqeeyo. Marka hadallo kookooban baan ka odhan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa gaadhigan inuu wax weyn ka tari doono horumarka waxbarashada gobolkaas.
Waxaynu ku wareejinaynaa gobolkii xaruntii waxbarashada ee gobolka Xaysimo. Guddoomiyihiina waxbarashada gobolkana bil ka hor la magacaabay. Imikana gaadhigii baynu ku wareejinaynaa. Bisha soo socdana waxaynu rajaynaynaa xafiiskii waxbarashada ee gobolka inaynu dhisno. Horta gobolkaasi waa xaruntii halgankii Somaliland. Gaari yaroo lagu wareejinayo horta wax ka badan buu istaahilaa, laakiin farxad bay waxay inoo tahay horta in aynu Somaliland oo dhan wasaaradda waxbarashadu ilaa gees ilaa ka gees wixii ay ka qaban karto inay ku qabato, iyadoo weliba lagu shaqaynayo go'aamadii madaxweynuhu uu faray golaha wasiirada ee ahaa meelaha dhulka intiisa kale wax ka yaraystay haddii marka la arko in meeshaa xoogga la saaro oo cadaaladda loo ego, loo cadaalad bulshada reer Somaliland, oo ah hadalka uu mar kasta madaxweynuhu kusoo celiyo golaha wasiirada. Markaa maanta gaadhigaas aynu wareejinay, bisha soo socotana waxaynu ku rajo weynay inuu xafiiskii bilowno. Guddoomiyahana waxaan ku adkaynaynaa caruurtii in la gaadho, meel walba la gaadho. Secondariga imika la dhisayna wasaaradduna waa kan xildhibaanku yidhaahna laba container baan hayaa. Wasaaradduna qalabkii kale oo dhan ayaanu geynaynaa, macalimiintiina waa la gaadhsiinayaa, buugaagtiina waa loo dirayaa.
Marka waxaynu ku rajo weynahay 4 sano kadibna jaamacad inay haddii Ilaahay yidhaahdo dee aynu ku hamino inuu jaamacad ay Taleex gaadho.